Ookiyaalayaasha meel baan ka soo qaadaa, waa soo iibiyaa. 0.5 ba habadii ma 25 senti baa ka raadiyaa, saas baan wareejiyaa.
Xasan Aadan waa 26 jir xaasla ah, kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 sano oo uu joogay Garowe ayaa waxauu noo sheegay inuu bilaabay ganacsi yar oo loo yaqaano wareejiye. Waa aabba leh laba caruur ah. Qoyskiisa oo ku sugan Baydhabo ayuu noo sheegay in miiskan uu ku wareejiyey saacadaha iyo muraayadaha indhaha ee nooca xaragada uu ka masruufo. Bishii ayuu sheegay inuu ka helo ugu badnaan lacag gaaraysa $30. Celcelis ahaan maalintii $3 ayaa soo gasha, sida uu Daljir u sheegay.
Muddo hadda 2 sana ku dhow baan wadaa, waana ku shaqaystaa. Bishiina waa iska $20, $30 baa laga helaa alaabta, haa.
Maalintiina?
Maalintiina $3, $4 baa laga helaa.
Marka maalinta dhow waa wareegaysaa $3?
Haa, $3, $4, $5. Hadba si waxa kuu gadnaa, maalin oo waxba la gadin baa la helayaa. Marka shaqadayda waa tana, magaaladan iska joognaa, iska barwaaqanahay, alxamdulilah.
Sababta ku kaliftay in uu wareejiyo alaabtan xaafadaha magaalada iyo goobaha dhallinyarada isugu yimaadaan ayuu waxa uu sheegay in uusan haysan dhaqaale u saamaxaya in gudaha uu u galo suuqa oo uu yeesho goob cayiman oo lagu soo hagaago.
Haa, mee hadda macnaha dhaqaale yaro ay haysto, macnaha dhaqaale miliima. Markaan dhaqaale yeelan lahay, macnaha meel baa iska fadhiisan lahaa.
Marka ka waran kuyaalayaashan, meel baa ka soo qaadaa?
Ookiyaalayaasha meel baan ka soo qaadaa, waa soo iibiyaa. 0.5 ba habadii ma 25 senti baa ka raadiyaa, saas baan wareejiyaa. Maalintii oo dhan markaan wareega baa $3, $4, $5 baan ka helaa. Haa, shaqadaydu waa tana.
Waaya, marka mise kaa bixisaa ilay Garowa joogtaa, kiradii koro, maxay ahayd, nolol maalmeedkaadii, qadadaadii waxa?
Haa, mee nolol maalmeedkeeda waa ka helayaa, guriga kariisna waa ka bixinaya, haa, si fiican.
Xaas ma leedahay?
Haa, haas waa leeyahay, wadankii baa jira, haa. Haa, wiilal baa ii jooga.
Marka shaqadana ka masruuftaa?
Haa, shaqadana biilkoodii $2, $3, $4 markaan helo, $2 baan u diraa, $2na macnaha meel baan dhigtaa, guriga kariisi waxaasaan iskaga dabaraa.
Waxa uu ii sheegay caqabadaha amaba dhibtii uu la kulmay muddadii 2da sano aheyd ee uu ka shaqaysanayay magaalada Garowe.
Haa, caqabado badan magaalaa joogtaa, caqabado badan baa jira. Waxaa waye waxa igula yaab badnaa waxay ahayd yaalla baa marka keligeed keligaada meel socota baa waxaa arkaysaa yaallo badan baa arkaysaa oo yaal foodle eh oo fooda iyo waxaas usoo kacay baa arkaysaa. Waa lagala cararayaa. Maalinta igu yaabka badnayd waxay ahayd maalin baa ookiyaalayaasha oo dhan liiga qaatay oo dhowr haba baa ii haray, waa liiga kala cararay. Haa, marka reedeeda niyow, alxamdulilah, Ilaahay baan tala saartay oo alaabtii waa waxbaan soo iibsaday, waa ku soo daray, waa hadda saas baa ku wareejiya.
Khasaare intee leg baa gashay?
Khasaaro inta badan $50 ookiyaalaha baa liiga qaatay. Ilaahay baa alxamdulilah, haddana waa iska caadi waay, waa waxaas waaba ilaawayba hadda.
Ma sahlana in si fudud aad ku gaarto yoolka aad hiigsanayso. Waxaad u baahan tahay dadaal iyo weliba karti si aad u gaarto halka aad hiigsanayso. Balse haddii aad dadaalkeeda la timaado, Allana tala saarato, waa macquul in aad guusha gaarto. Haddaba Xasan ha inoo sharaxo halka ay wax ka bilaabaan dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo weliba heerarka ay ka gaaraan ganacsiga ay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo ay Garowe ugu horeyso.
Sinooyin markay wadeen baa meel bay miis baa meel ka furanayaan, kadibna bakhaaro waaweyn bay weelanayaan, shirkad bay ku darsamayaan. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed inta badan saas bay kasoo bilaabeen shaqada Garow, gobolada Puntland oo dhan joogo.
Halkaas ka soo bilaabay?
Haa, anna hadda wareejiyaashaan hadda wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka dilaaco, bakhaar yeesho, insha Allah.
Sanad kasta jaamacadaha dugsiyada sare ee Puntland waxaa ka qalin jabiya dhalinyaro aad u fara badan oo kasoo jeeda gobolada Puntland. Intooda badan ma shaqeeyaan, qaarkood shaqo la'aan darteed ayay dalka ka tahriibaan, waxaana ay la kulmaan dhibaatooyin dib ugu soo laabta qoysaskooda. Waa kuwa ka badbaada tahriibta, halka kuwa dalka ku nagaadana ay raadiyaan shaqo xafiis amaba mid dowli ah iyo weliba mid hay'ado caalami ah. Balse waxaa ka maqan, sida dad badan ay sheegeen, dhalinyarada Puntland ka soo jeeda in ay xirfado shaqo abuurtaan